Meel walba aad joogtaan, si walbaad inoo maqlaysaan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: sidee wasiirka amniga Jubbaland oo baxsad ahaa ku gaaray Kismaayo isaga iyo ciidamo la socda? Waa sidee xaaladda Kismaayo? Xog ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Ciidamada amniga oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka u diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Shirqool lagu weerari rabo musharaxiinta mucaaradka Galmudug oo laga digay. Ahlu Sunna oo shaaca ka qaaday sababta aysan ugu tanaasulin doorashada dowladda federaalka. Dhaawacyadii loo qaaday Turkiga oo lagu qasbay inay Soomaaliya ku noqdaan, iyo dowladda Soomaaliya oo garoon diyaaradeed ka dhisaysa duleedka Muqdisho. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 31-da bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa daqiiqado ka hor gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen warbaahinta. Cabdirashiid Janan ayaa dekada Kismaayo ku tegay doon, waxaana kadib loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland oo uu hadda ku sugan yahay. Wararkaan helnay ayaa sheegayay in Janan uu jidka ku sii jiray 2 maalmood, isagoo soo maray dhowr meel oo kala duwan, islamarkaana marar badan soo beddeshay doontii uu ku socday si aan loo fahmin. Dowladda Soomaaliya ayaa 28-kii bishan Janaayo shaaca ka qaaday in Janan uu ka baxsaday guri uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiija. Maamulka Jubbaland weli war rasmi ah kama soo saarin tegitaanka Janan. Sidoo kale Janan ayaa waxaa la socotay doon kale, waxaana la sheegay inay yihiin ciidamadii ku waardiyeynayay guriga uu ka baxsaday ee ku yaalay Muqdisho. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa ah maanta mid kacsan, waxaana magaalada laga maqlayaa, sida ay wararku nagu soo gaarayaan, dhawaqa rasaas xooggan oo lagu dabaaldegayay imaanshiyaha wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo muddo dowladda Soomaaliya u xirnaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in mid ka mid ah xeebaha Muqdisho wasiirka ay doon ka qaaday, halka doon kale oo Jubbaland ay soo dirtay ciidamo la socday ay wasiirka ka hor yimaadeen. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa 48-kii saacee lasoo dhaafay ka shaqaynayay sidii Cabdirashiid Janan oo bad qaba oo dhanka badda uga imaan lahaa Kismaayo. Cabdirashiid Janan ayaa la geeyey guriga martida ee Kismaayo. 31-dii bishii Agoosto sanadkii taga 2019 ayaa dowladda Soomaaliya ay xirtay Cabdirashiid Janan xilli uu ka dhoofeeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Hase yeeshee 28-dii bishan ayuu booliiska Soomaaliya sheegeen inuu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Janan ayaa dowladda Soomaaliya u xirnaa muddo ku dhow 5 bilood. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in ciidamada amniga Muqdisho ay u diideen inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in loo diiday inay gaaraan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere. Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey oo ka mid ahaa xildhibaanada loo diiday inay garoonka ka dhoofaan ayaa sheegay inay tageen garoonka laguna wargeliyeen gebi ahaanba wax diyaarada aysan aadeen gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo hawada ayuu sheegay inay ku wargeliyeen laamaha amniga ay ku raadjoogaan wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa Muqdisho, balse maanta gaaray Kismaayo si lama filaan ah. Sidoo kale xildhibaanada maanta Muqdisho warbaahinta kula hadlay waxay sheegeen in ciidamo dheeraad ah dowladda Soomaaliya ka tirsan la geeyey Baardheere, diyaaradihii aadi jirinna sidaasi loo hakiyey. Waa kan mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde isagoo ku jeeda gobolka Gedo, waxa uu yidhi:
Ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday gobolka Gedo, kuwaasoo ahaa xaalado abuuray qalaasa siyaasadeed iyo isbarbaryaac tiro badan, iyo runtii aad iyo aad aan oga cabsanayna inay nagu sababaan mashaakil weyn oo hadhow xalintiisa aad iyo aad dhibaato u noqoto, ayaa waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood aan maanta ka hadalno, aanna la wadaagno dareenkanaga iyo waxa aan dareemayna, waxay noo muuqdaan dadka aan matalna iyo shacabka aan magacooda ku hadlayno. Xaaladaha ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, maalmihii ugu dambeeyey gobolka Gedo waxaa ka jiray xaalad aad iyo aad u qallafsan oo qalaasa siyaasadeed abuura, isbarbaryaaca. Runtii eedeedana aan annagu u saaranayno dowladda federaalka ah, sababtoo ah isfahan waagii iyo guuldaradii ayada iyo dowlad goboleedka Jubbaland dhex maray inay heshiiyaan ayaa waxay u xawiishay gobolka Gedo. Si marka Jubbaland ay olo dirirto ayay gobolka Gedo qallaasa ka abuurtay gobolku.
Asagaaba awal la sii daaladhacaya oo aanan awalbo xaaladihiisa ay aada u cuslaayeen. Sidaas daraadteed cabsi waxaan haysaa gobolka in khilaafkaas uu sababo in lagu diriro ama dadka ehelka oo shacabka oo walaalaha meesha degan oo waxba aan galabsan oo horeyna dowladda ay u dayacday, waxba aysan u gaarsiinin, inay maanta u adeegsato tuul ay rabto inay Jubbaland kula dirirto, ayadoo taa eegaysa in maanta ay dadkii isku layso ama ay noqdaan dadkii kuwa islaaya iyo kuwa culoobo iyo kuwa kala carara inay noqdaan. Xaaladii ugu dambeeyey gobolka sidaad la socotaan, shalay iyo daraad waxaan damacnay inaan aadno gobolka oo runtii xaaladihiisa aad u qallafsanaayeen oo dadka shacabka jooga aad iyo aad usoo qaylinhayeen oo ay halana soo gaari lahaayeen, xaalado aad iyo aad aan u qurux badnayn ay ka aroosnaa ayaa waxaan damacnay inaan aadno gobolka. Airboorka markaan tagnay waxaa lanagu wargeliyey in dhammaan duulimaadyadii aadi jiray gobolka ay la hakiyey ama ay kansalan yihiin ama aysan diyaaradba aadaynin. Maxaa dhacay markaan nirina, waxaa la yidhi xaalado amni awgood weeye, ayadoo loo xalinhaya in la leeyahay wasiirkii amniga Jubbaland oo baxsaday ayaa laga goobhayaa inay uu si qarsoodi ah ku tego gobolka, qaab noocaas oo kalea. Marka intay qaadanaysaa baan niri, oo hal maalin bay qaadanaysaa baa lalagu yidhi. Markii aan la xiriirnay dadkii mas-uuliyiinta ah oo garoonka madaxda ka ahaa ama xukumay hay-adaha duulista rayidka ah, arrinta ayada ahayd annagu sida ayaan usoo qaadanay. Haddana shalay ayaan ku laabanay mar labaad, isla sidii oo kale waxaa la yidhi marka in weli gobolkii baan baa saaran.
Markaana Galmudug, musharaxiinta mucaaradka ayaa cambaareeyey xildhibaan laga masaafuriyey magaalada Dhuusamareeb. Musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ee mucaaradka ah ayaa waray soo saareen waxay ku cambaareeyeen xarig iyo masaafurin ay sheegeen in lagula kacay xildhibaan hore oo ka mid ahaa baarlamaanka Galmudug, kaasoo dhowaan dhaliilay dowladda Soomaaliya. Sheekh Cumar Mahad Alle oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii hore ee Galmudug ayay ciidamada amnigu ka xireen guri uu ku sugnaa oo ku yaala Dhuusamareeb kadib markii uu dhaliilay dowladda. War-saxaafadeedka ay soo saareen musharaxiinta kale Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weeliye, Gamaal Daahir Guutaaliye, Cabdidheere waxay sheegeen xildhibaankaasi si sharci darro ah lagu xiray Dhuusamareeb laguna dhoofiyey. Sidoo kale waxay sheegeen xarigga iyo masaafurinta xildhibaankaasi hore uu amarkiisu bixiyey ra-iisul wasaare Kheyre, ayna fuliyeen wasiirka amniga Islow iyo Yaxye Cali Hareeri. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay waxa uu ku sheegay shirqool lala damacsan yahay musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiyey xisbiga Wadajira ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku sheegay in rag loo haysto dembiye ay Dhuusamareeb geeyeen fariimo la sheegay in madaxda dowladdu ay ka sidaan. Fariimahaasi ayuu sheegay inay yihiin in la weerara siyaasiyiinta ka aragtida duwan hogaanka dowladda federaalka. Siduu hadalka u dhigay, ma jirto cid xaqiijin karta warka Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ma magacaabin shakhsiyaadka fariintan ka sida madaxda dowladda ee dhowaan gaaray Dhuusamareeb, balse qoraal uu soo saaray ee sidan u qornaa: "Waxaan xog ku helayaa in rag loo haysto dembiye dagaal ay magaalada Dhuusamareeb geeyeen fariimo la sheegay inay madaxda dowladda ka sidaan oo ah in la weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan hogaanka dowladda federaalka. Waxaan ku baaqayaa saraakiisha ciidanka inay dibadjoog ka ahaadaan loolanka siyaasadeed ee Galmudug ka taagan, kuna ekaadaan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, kuna cibri qaataan kuwa horay dembiyada la geliyey oo waysan meel ay maanta ciirsadaan, raadiyaanna saraakiil sidooda oo kale dembiyada ku eedeysan." Hadalka Cabdiraxmaan ayaa ku soo aadaya iyadoo xaaladda Galmudug ay tahay mid cakiran kadib markii maamullo iska soo horjeeda halkaasi looga dhawaaqay. Ahlu Sunno dhowaan xildhibaanay soo xulatay waxay u doorteen madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo horey uu ahaa madaxii xukuumadda Galmudug. Sidoo kale xildhibaano dhowaan madaxweyne Xaaf uu isna soo xushay waxay shalay doorteen guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen, halka Xaaf ay u aqoonsadeen inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Xaaladaasi ayaa sii cakirinaysa arrimaha Galmudug. Dhaawacyadii loo qaaday dalka Turkiga ayaa lagu qasbay inay Soomaaliya kusoo noqdaan. Hooyo Soomaaliyeed oo laba gabdhood oo ay dhashay mid ka mid ah ku dhimatay qaraxii 28-kii bishii hore Disembar ka dhacay Ex Control Afgooye, midna ku dhaawacantay, ayaa sheegtay inay cabasho ka tahay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara. Hooyadan oo gabadhii ugu dhaawacantay qaraxaasi iyo gabarh kale oo jaamacadda Banaadir la dhiganaysay u qaaday dalka Turkiga ayaa sheegtay in safaaraddu ay xalay ku wargelisay in habeen dambe lagu celin doono Soomaaliya, iyadoo gabadhii aysan bogsan oo weli ay qabto dhaawacyo daran. Waxay sheegtay in labada gabdhoodba weli ay qabaan dhaawacyo halis ah, safarna aysan hadda u geli karin Soomaaliya. Sidaas Markay u sheegeen safaaraddana lagu gacan seeray oo loo sheegay in loo soo jaray tigidhkii ay ku bixi lahaayeen. Ugu dambeyntii markaana Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka bilowday sahankii u horreeyey, kaasoo ku saabsan in garoon diyaaradeed oo cabirkiisu gaarayo 14 kilomitir laga hirgeliyo meel ka mid ah magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, xildhibaano, agaasimayaal iyo ganacsato ayaa waxay kormeer ku tageen halka laga hirgelin doono garoonkan oo ah duleedka waqooyi bari ee magaalada Muqdisho. Garoonkan ayaa waxaa laga dhigi doonaa mid ku habboon istaraatiijiyad ahaan, waxaana mashruuca lagu dhisayo uu noqon doonaa kii ugu ballaarnaa ee laga fuliyey Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaasoo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya ka hesho canshuur fara badan, waxaana gacanta ku haya shirkadda Favori ee laga leeyahay wadanka Turkiga. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe.